War degdeg ah. Saakay xaaladda Muqdisho faraha ayay ka baxday. Mucaaradkii Soomaaliya nin walba guriga uu degan yahay waxaa la duldhigay guutooyin ciidamaha oo iskugu jira kumaandooska Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale Danab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa bixiyey amarka madambaysa oo raggan ka dhan ah, si inta aan la gaarin 4ta Juun loo soo qabqabto, xabsigana loogu ururiyo. Amarkan soo baxay, mucaaradka Soomaaliya iyo ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isku hor fadhiya Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa saakay lasoo warinaya, iyadoo ay tahay aroor hore, in ciidankii ugu badnaa oo Gorgora, weliba kuwa jugta culusa, la duldhigay gurigiisa oo uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Saybiano iyo Shiirkole waxaa ciidan lagu duldhigay Cabdi Qaybdiid, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimkii kale ee halkaasi ku sugnaa. Magaaladuna waa ay qasan tahay, meeshii ugu darneed ayay dhinacyadu kala gaareen. Waxaynu eegi doonaa suurtagalnimada in saacadaha hadda nagu soo wajahan dagaal toosa uu ka qarxo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda iyo xiisadda Muqdisho oo hawada isku shareertay ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkan. Soo dhowaada, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan like saaro oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga, meel dheerna gaarsiiya muuqaalkan. Aynu ku bilowno. Saakay magaaladii Muqdisho ahayd oo aan kaaga soo warramayo waxaa ka taagan xaalad cakirnaana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa bixiyey amar madaxweyne oo kama dambaysa. Ciidanka Gorgor, Haramcad, Danab iyo qeybaha kala duwan ee boolis militara ayaa si toosa loogu fasaxay mucaaradka. Ujeeddada kama dambaysta ah waa in lasoo qabqabtaa mucaaradka oo 4 maalin kadib magaalada Muqdisho ka samaynaya banaanbaxyo iyo dibadbaxyo waaweyn. Ujeeddadu waa in raggaasi lasoo qabtaa, godka Jilacow iyo xabsiyada lagu guraa, sababtoo ah maare ayaa loo waayey. Haddii ay iswaalaanna in la laayo ayuu amar ku bixiyey madaxweynaha. Tani waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh inuu cagta saaray waddadii keligii talisnimada, waddadii uu dadka siyaasadda u leynayay. Horey waxaad ogeeday dhallinyarada in la xirxirayay, dhibaatooyin kala duwan loo geysanayay. Hadda waxay taagan tahay in siyaasiyiintii mucaaradka guryahooda lagu weerarayo, mid walba oo ka midana guryahooda lagu handadayo. Haddaba maxay uga dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh amarka uu soo bixiyey? Marka ugu horeysa, guryaha la duldhigay mucaaradka Soomaaliya ciidamada, horta wakti kasta waxaa suurtagala xabada inay bilaabato. Mucaaradku waa diyaar garoobeen, difaacu nafsi ayaa nahay ayay leeyihiin, oo guryaheenni ayaa ciidana lagu soo duldhigay. Sidaa awgeed tallaabo kasta oo aan isku difaaci karno waa samaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh isaguna waxa uu soo bixiyey amar sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyaga dhanba la laayo oo laga takhaluso, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka aaminsan yahay raggan inay yihiin qaswadayaal, rag waaweyn oo magaalada Muqdisho raba inay qasaan, amniga duulaan ku ah iyo sidoo kale waxyaabo kale. Intaas marka la isku daro, dimbiilayaal ayay ka dhigayaan kooxda madaxweynaha xubnaha mucaaradka. Mucaaradkuna iyaguna waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh inuu yahay dimbiilo weyn, Villa Soomaaliya sharci daro ku fadhiya, sharciguu lagu doortay laalay, dastuurkii dalka waaye, doorashadii jeebka ku wata, wax walbana aniga ayaa futashaari ka dhiganaya la soo taaga. Tan intaas marka la isku daro, marka xaaladda waxay gaarsiisay meel qof walba korkiisa haddii la saro uusan dhiig ka imaaneyn. Saaki Gorgor ayaa la qaybiyey, Haramcad, Gorgor iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa lagu qaybiyey wadooyinka Muqdisho. Tanina waa caddaynta rasmiga ah ee ka dambaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu marayo marxaladii ugu adkeyd. Haddaba sida muuqata, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Genaraal Odowaa, Genaraal Sani Cabdulla Gaab, saraakiishii waaweynaa gurmad ayuu yihiin xubnaha mucaaradka. Ciidankii kala furfur ayaa ku socda, oo waxaa la leeyahay qayb ka mida ayaaba hadda goosatay oo ku biirtay safka mucaaradka. Iyagu waxay soo bandhigeen ciidamo tirabeela. Amarka markaas ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku wajahan in xubnaha mucaaradka Soomaaliya la weeraro waa mid qariska tuurnimo ah, sida ay dad badan ay aaminsan yihiin, sababtoo ah haddii ay sidan wax kusii socdaan waa uun halligaad iyo in leeslaayo oo meeshii ugu darneed dhinacyadu ay kala gaaraan. Waxay wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay ka dhigan tahay duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qaadayo xubnaha mucaaradka? Ciidankan lasoo dhoobay wadooyinka Muqdisho haddii ay weeraraan mucaaradka oo halkaasi dhimasho iyo dhaawac ama dagaal sokeeya uu ka dhasho, yaa qaadaya mas-uuliyadda?
Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa qaadaya mase xubnaha mucaaradka? Maxaad ku talinaysaa in indhaha laga daawado Xasan Sheekh oo waqtigii uu ka dhammaaday, mise waxaad ku talinaysaa in laga hortago, tallaabooyin laga qaado, sidoo kalena mucaaradku ay dagaalamaan? Haddii lasoo weeraro, xaq ma u leeyihiin inay iska dhiciyaan? Dabcan waa haa jawaabtu, sababtoo ah in lagu soo weeraro aad gacmaha laabato diinta xataa ma qorayso. Inaad wax iska dhiciso, ugu yaraan xitaa ha lagu soo qabto, ayaa wanaagga iyo khayrka ay kugu jiraan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh amarka madambeysa ayaa ka soo baxay. Mucaaradku go'aan adag ayay qaateen oo deg dega iska caabin ayay ku dhawaaqeen. Waxay ugu yeereen oo ay sheegayaan inay kaga hortegayaan madaxweynaha mudaxireedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalkan oo mucjiso ah lagana helay qaybo ka mid ah caasimadda.
Horta cawada munaasabaddan waa munaasabad weyn oo dhallinyaradii la xiray ee loo xiray, sida Sharmarka uu sheegay, fikirkooda. Markii maxkamad la geeyana dembi lagu waayey, 45 cishoona u xirnaa keliya inay ra'yigooda cabireen. In munaasabadan loo dhigay dhallinyaradii abaabushay iyo raggii iyo gabdhihii isku xilqaamay, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa dadka markii waxay u halgameen lagu abaalmariyo waxay ka qaadaan dhiiranaan. Waxay ogaanayaan, sida Cabdi uu sheegay, in dad u hadlaya ay jiraan, sababtoo ah dhallinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhallinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markasta solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhawaad xiran, oo kayskeeda xataa ilaa international hay'adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay'adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay'ada dowladeed wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay'adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay'addii gabadha aflagaaday ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisay yaa waay, ma qabiila, ma koox oo group kala, yaa waaye? Ayadiina waa sheegi waayeen. Sida saxdaa waxay ahayd horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kaa maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddana xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waktigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta, ogaada. Marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaan meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, waa hay'adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 3 iyo toban, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dibabaxyadii aan sameynaynay, muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheegaa. Reportkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyadii maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay, xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay, guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen Bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay kulug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacyaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga uu yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegeena jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayn. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan ribootyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Reportkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la publish garay doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionkan oo u yahay meel kasta magacyadiina iyo reportyadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaata, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay waa akhir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaraadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa inaa ogaatiin. Xasan Sheekh hadda kor inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diraysan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama fura ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen.
Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilaah kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisa masuudi la dhexaadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta ina ogaatiin waay. Wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii oo ku tiirsanay abooraa yimid, aboorkiiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi lahayd oo cuni lahayd, dhalinyaro, waa idinka, annaga maaha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socda oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay oo gabadhaas ay u xiran tahay oo idinka 45 maan inii xirtay oo ini baryaayo oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka. Waa noo mudaaharaadka taariikhana ku gelaysaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.